Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ammaankeeda si weyn u adkeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ee loo xilsaaray adkeynta amniga doorashooyinka magaalooyinka dalka, iyada oo ay ciidanka xalay sameeyeen howlgal roonda ah, taasoo lagu xaqiijinayay dhaqdhaqaaqa magaalada iyo u diyaarinta jawi nabadgelyo oo maanta ay doorasho kaga dhacdo magaalada Jowhar. Maanta oo Talaadaha waxaa lagu wadaa in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay doortaan xubno ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo gelaya Hirshabeelle. Shalay 27 musharax oo ku tartamayay 8 kursi oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaaneysa Hirshabeelle waxay khudbadahooda u jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaas oo maanta codkooda siinaya kuraas ka mid ah xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya Hirshabeelle. Saddex ka mid a kuraasta aqalka sare ee ka imaaneysa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa doorashadooda ka dhici doonta, gaar ahaan waxaa la difaacan doonaa kuraasta ay ku kala fadhiyaan Senator Muuse Suudi Yalaxow, Senator Cismaan Maxamuud Dufle iyo sidoo kale Senator Nicimo Ibraahim, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xubnihii aqalka sare 4tii sane ee lasoo dhaafay. 27-ka musharax ee ku tartami doona 8da kursi ee maamulka Hirshabeelle ku matalaya aqalka sare ayaa waxay magacyadooda kala yihiin: 1, Muuse Suudi Yalaxow; 2, Cabdulaahi Sheekh Xasan; 3, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci; 4, Doctor Xasan Cadaay Cali ayaa hal kursi ku tartami doona, halka kursiga labaad ay ku tartami doonaan Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigaasi iyo xubin kale. 2, Daaha Maxudiin Sheekh Daa-uud, Axmed Maxamed Cali Afcadey, Yuusuf Macalin Xasan Filadheere. Kursiga kale waxaa ku tartami doona Maxamed Axmed Nuur Tarsan iyo sidoo kale Cismaan Maxamuud Dufle iyo Raage Cusmaan Xuuti. Kursiga kale waxaa ku tartami doona Maxamed Cusmaan Dhagajuun iyo Nuur Maxamed Geedi oo Canjeex loo yaqaano. Kursi kale waxaa ku tartami doona Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdulqaadir Xanafi Bashiir iyo Axmed Cabdulaahi Tawaad, halka kursiga kale ay ku tartami doonaan Caasho Xuseen Abuukar, Cabdalla Cabdi Xuseen. Kursiga kale waxaa ku tartami doona Xuseen Iidow Kobac, Cusmaan Axmed Macow, Cabdinuur Ibraahim Nuur. Kursiga kale waxaa ku tartami doona Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama, Sacdiye Yarow Aadan. Kursiga ugu dambeeya waa kursiga toddobaad, waxaa iyagana ku tartami doona Niciima Ibraahim Yuusuf iyo sidoo kale Zamzam Cabdulaahi Xuseen. Kursiga sideedaad ee ugu dambeeya ayaa iyaguna waxaa ku tartami doona Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, Abuukar Xasan Cali Maqaney. Xubnaha kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Hirshabeelle ee sideedda ah ee maanta tartankooda uu dhici doono ayaa waxaa la sheegayaa in saddexda kursi ay maanta doorashadooda la qaban doono ay kala yihiin kuraasta ay ku kala fadhiyaan Senator Dhagajuun, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Senator Fartuun Karama, oo saddexdooda lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Saddexda kursi ayaa ka kala yimid beelaha Abgaal, Xawaadle iyo beesha shanaad.